Labada Oromee Geeska Afrikana meelay tegayaan ma jirto. Meel allaala meel hay u socdaan, meel loo socdaa ma jirto. Carar juuqdhe. Waxaanu xidhnay sanadkan 85 wariye, activistayaal. Waxaanu xidhnay 78. Boqorka iyagu xidha, Jalaalat Ilmalik Cabdiraxmaan Muuse Biixiya. Waxay soo dhisaan gareen ninka Dabuursiyan loo sharaxo. Waabaan ka soo kaxaystayba xisbigii dhammaa. Kaan doona waan eriyey. Golaa dhexe eri, Buuni eri, ninkii kale hadle eri, ciddii hadasha waa la eriya. Xirse hadduu hadlo waa eri. Kaahna hadday iswaawaasho intaanan xabadba ridin, iyadana waaban kala eriyaya, waan kala diraya. Dalku hal xisbuu leeyahy, hal madaxweynuu leeyahy, hal dimuqraadiyad buu leeyahay. Yamyam iyo qadaadweyn kusii jeeda. Dadkaa laaya, qarankan hala difaaca, afku difaaca. Qori malcidi dhiman mayso. Qaran dagaal la gelaya ma jiro. Meelaha ka qalqaliyo Daarood iyo Hawiye miidiyaha naga mashquula. Abraham Accord dee idinkuba shalay walaal Etoobiya soo kaxaysateen. Tareed bay nagu ahayd, waanu diidaneen, waanu ka qaylinay. Siiraayi markuu Imaaraad watay waanu ka qaylinaynay, Taiwan waanu ka qaylinay, Chinaanu doonna. MOU markaa wadateen waanu qaylinaynay. Marka anaguna Israa'iil baan isa soo afgaranay. Ciddii Abrahamka yaga iyo diimaha yaga iyo howlaha yaga ka timaadana dhakada laga qaraacaya. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Qorta qodobadan. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinku daaranaya oo taa dariiqa lala qaado tabtaa wey uu qorna hore u qornaa hadaale ilaa dagaalkan soo socdaan idiin sii sheegaya. Waxyaalahan dhicin waxaa kamid ah dagaalka Habarwal iyo Gadabursi. Ha degdegin, ha kululaanin, ha kululaanin, ha degdegin. Waan ka xumay realityga dadka inaan dilo, realitygaaga inaan dilo waan ka xumay. Qaran iyo Sheekh Saxaaq iyo dowlad iyo waa run walaalo. Anigoo 97-ka duruuf baa igu kaliftay inaan intan hubka iska dhiibay iska fadhiisto. Odayaashaydina ay Xamar joogaan. Duruuf baa igu kaliftay walaalo anigaba. Haddee duruuf baa adigaba madaxweynaha qaranka ku taageersiinayse, halkaa fadhi, ha dhaqdhaqaaqin. Haddaba waan idinka furayaa, ha ii buuqina. Haddaad reer Boorama tahayna aniga hayla murmin, su-aaliga weydiiye, anaa hortaada keenaya. Qof walabana bal intaad laba tallaabo dib u qaaday la idinku maatiya shacbi baa tiine. Saaxadda siyaasadda ee socota idinku eega. Mahabara wal anagu mee xor baanay, maadaa xora? Maansooriyaa kaa mamnuucay? Sharcigee lagaaga mamnuucay? Miyaanad ogeyn inaad tahay beesha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland laga mamnuucay inay shir qabsato? Anoo 320 qabsaday oo laandheere Garxajisoo shan gobol dega. Miyaanan aniga ahay ninkii kuu sheegay kuuli ma shiri kartid? Habar Jeclana shug inay shirto. Shir aniga ii dana mooyaane hadday shirto inoo baan mamnuuc. Sidaa yeelaymay dhaha nin Garxaj saanay, nin Habar Yoonisaanay, dalkaba anaa xoraystay, dunidaba aniga weeye. Ku Sugulle iyo ku Guuleed baana la ydhaa. Meelaan u soconnaana ma jirto. Gobolka Sanaag waa degnaa, gobolka Soolna waa degnaa, Togdheerna waa degnaa, Saaxilna waa degnaa, Maroodijexna waanu degnaa, shan gobol. Ciisiya Gadabursaa naga maqno, iyagana way islaynayaan. Inta kalena ha dhaqdhaqaaqayn. Jalaalat Ilmelik meel uma socdo. Labadiina dhiig baa ka dhex daadanaya, hubkii rasaastaan siinaya. Goddamn shit. Inta kalena anaa jooga. Where will you go? Haddaad iga baxsato maan cararayaa, waqooyi bari baan ku biiray. Dee ku biir, so what? Ku biir dee walaa. Adoo Habar Jeclaa Caynaba ku dara, who cares? Maxaa yeela Caynaba? Qarankii waa dekedan yar, airportkii intan anaa xukuma. Maxaad weydiiyeysaa? Maxaad la xiiqsan tahay? Inta reer Sheekh Isxaaq ee casharkaa ka faa'iidaysatay wan soo qora. Waa intii ka faa'iidaysatay maaha dadka caatifiinta iyo maatida iyo carruurta iyo islaamaha lama hadlayo. Intii ka faa'iidaysatay reer Sheekh Isxaaq aywan soo qora. Good. I'm glad. Welcome to Professor Liban. Qoladii Garxajisna iyagoo mudaharaad ay isku kay qarxinayaan iminka. Okay. Waad cadhootay soo maaha? Haddaynu ku wada tashanay inaynu toddobada reer Sheekh Isxaaq qalanno, aynu cunno, weligoodna xukunno. Soo samee. Okay.
Waad gubatay, waad kululaatay, waad caytantay, waad xanaaqday, sax soma? Good, I like it. Haddaynu heshiis ku wada ahayn, waynu hagbadda heshiis ku wada ahayn, maxaa keenay markaa hagbadda inaynu ku kala baxno? Aniga saaka markaa dan qabiil dani maaha. 13 sanaan dan qabiil qaata. Saakana carruurtaydii iyo reerkaygii iyo Hargeysa iyo hantidaydii uma tegi karo ayay dhalay. Dariiq baa la kala maray. Danahaaga haddii laga hor yimaado, taydaana ii fulayso, dalkaygii baan tegayaa. Maad fahamtay? Shalayna danteennay ahayd, saakana waa dantayda. Shalay danteennay ahayd inaan Isaaq wixiisa soo baadho oo aan fashiliyoon bannaanka keeno. Saakana waa dantayda inaan tiina bannaanka dhigo. Markaa xanaaqay, smell the coffee. Wayna soconaysaa 4ta sano, bannaankay taallaa. Maalin walba dadweynaha tallaabada loo tilmaamayaa, dhan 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 dhan. Ha qaataan ama ha yeelaan. Adiga waa sanun baan ka hadlayay. Miyaan kugu qulaamiyey adiga? Adoo Garxajisa miyaan kugu qulaamiyey? May. Waad qaadato, gul baad ku gaadhay. Iyagana waan u sheegaya una qofna kuma qulaamiyo intaan saa qabta qasab ku qurquri, laakiin lecturekayga waan jeedinaya siduu Alla igu ogiyey. Ilaahu haddaan been ku daray, qiyaamaha cadaab. Tii horena been ku daray, run bay ahayd. Tii horena kitaabkii Xaaji Ibrahim Cigaal buu ahaa, kitaabkana kitaab Algarxajis baa la yidhaha. Labadii kitaabna way kala badiyeen. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahana Ilaahay baa waqtiga dadka u kala bedelaa. Caadi weeye Edward. Maalmahana Ilaahay baa qabiilada dadka u kala bedelaa. Ayaa ku aaminaya intay aaminaysa ee casharkaasi dhuuxday ee wan soo qora. Dadkaa kaaga jawaabay. Anigu dee mooye, anigu dadka qalbigooda kuma hadlo. Marka iyo wan soo qoraan lahayd, dadkaan weydiinaya intay aamintay casharka. Imise aaminay? Shalayna wan soo qorun baa lahaa, way soo qoreen. Shalayna qaar un baa lahaa been alaata, laakiin majority way rumaysata. Thank you. Intaasoo qof baa walaal aaminay iyo qaar gadaal ka daawan doona. Qodobka caadi ma fahanteen? Waxyaalana way idiin dhaceen oo way socdaan oo waktigaa kuu macallina, sida shirka bilweynta Habarawal. Waxyaalana way soo socdaan. Waxa soo socdana anaa idiin taaban doona step by step. Ilaa Muuseba waan la socday, taariikhna waan ka sheekeeyey soo dhacday, wixii qarsoonaa iminka la wadana waan ka sheekeynay dowladdii hore. Maxaa Liibaan oo kuugu jira iyo beelaad isku diraysaa? Cidna isku diri maayo. Shalay cid baan isku diray? May. Waxay igu jirtay ninkaa inaan ka dejiyoon beeshayada saaroon. Waxaan kusoo heshiinay anuuna golaha sare kacaankaan ahaa. Beenaala miyaana? May. Miyaan ka mid ahaa? Haa. Weliba golaha saraan ahaa, golaha sare kacaankaan weliba ahaa. Ninka qudhaatay Garxajise isagoon wasiir ahayn koofiyad casa ilaalinaysaan ahaa. Inta Ciro ilaalisa in leeg bay ilaalinaysay. Miiska sare saraakiishaan ahaa, xaggan iyo xaggaaba. Soomaaliya o dhan baa taa og. Ma aha wax qarsoon. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo turtuurayaa. Qof walba repost taabo, follow taabo, shaashadana qaraac. Marka shalay nin qabiileed baan ahaa, laakiin saaka ma aaminsani nin qabiil. Saaka Liibaan baana. Dan qabiil maxay ga galaan aniga markaa? Boqortooyada waxay galaan banaankaa baan ka joogaa boqortooyada. Why would I care boqortooyada? Boqortooye aan banaanka ka joogo maxaa iga galay? Haddaan xataa gacantayda ku dhisay anaa duminaya, I don't care. Anigan sheegayaba miyaan qariyeyba? Beenaalaana waa run. Markaa kullaano walaalayaal, boqortooyadeenni taas weeye, way socotaa, meel la tegayaana ma jirto, odayguna meel uu socdaa ma jirto. Dhiigga Habar Awal iyo Gadabuursano dhawaan baynu bilaamanaya. Kii Ciise iyo Gadabuursano waa kaa socdaa, Habar Jeclana waa taa beerka dhulka Lascaanood la tegayaana ma jirto. Waa fahantay waan malaynaya. Laakiin markaad igu tiraa Libaano Garxajisa beenaalo munaafiq, waxaana qarxisa, iska daa, isqarxinin, isqabooji. Hadday been tahay haba isdhibin. Marka qoladii Muuse Cabdalle iyo qoladii dowladdii intii odayga taageersanayd, adoo maqiiqan habay soo gelin. Been baan sheegayaa, waa maaweele, waa entertainment, iska fadhi fadhi. Laakiin ha kululaanin. Maxaad la kululaanaysaa? Dadku way rumaysan waayeen waxba waa beene oo entertainment iyo riwaayad weeyaane. Adigu ayar isdeji, adoo isqarxinaya hay soo gelin. Si wixiiba daad been uga dhigto ka isdeji, hayna xiiji, anaa xiijin, adna isxiiji.
Waa been, waa entertainment riwaayad. Caqliga reer Sheekh Isxaaq baan caayaya, caqliga Gadabuursiya Ciisaan caayaya. Marka adigoo Ciro taageersanoo ismaqiiqaya ha imanin. Dadkaana ugu fariisano, dadkani waa doqomo. Marka doqomada mise waxaad leedahay waxay sheegin oo iyagaa doqomood ku caddaynaysaa, mise anaa doqona? Gabigaygaba doqomaan, waan isxaraabaysanaynaa. Adigu ha isqarxina, halkan iska fadhi. Taageersanaaba atiin, laakiin qofkii ixtiraamka diida anugu block baan saaraya. Repostna inoo taabtaa, followna inoo taabtaa. Qofkii su'aal ka qabana i weydii. Liibaana Cirha isku kacsantihiin, jeel buu ku geliyay, dadadadadada, dadkaad isku diraysaa. Horaanu soo maqla. Muuse isku kacsantihiin, Isaaq baad isku diraysaa, Farmaajoad lacag ka soo qaadatay. Ha, waxaan horaanu maqlaa. Yes, Farmaajo waan la joogay. Maanta haddaan Xamar lacag ka soo qaatay soo wato, maxaa ku jaban? Shalay haddaan geesu ku haynaan Farmaajo la joogo, maanta maxaa khaldan? Farmaajo maxaa khalday? Isla reerkaygii geesiga aan ugu ahaa caawa inta halkan iisoo gashaan miyay oran kartaa? Idinkoo ogina Maxamed Cabdullahi Farmaajo aanu saaxiib ahayn, on geesi idinku ahaa, Cabdiraxmaanna ciidan igu siiyey koofiyad casa, 5 sano Musabixi ii qorayna warqadii jexjeexee tuuray, xukunkii iga tuuray, inaad idinkoo taageerayaashiisa inta iisoo fadhiisataan igu tirahdaan cadow baato, Jabuuti lacag ka soo qaatay Xamar. Waad dadkan kale ha yidhaahdaan macaadi. Caruurahan kale siduu berigii Cigaal aynu sacabka isaga daba turnay oo adeeradan ka adkaaday, caruurahan adeeradood laga adkaaday, iyagu ha yidhahdaan qarandumis baata. Laakiin nadiyo kuwan kale eena Isaaqna waxaan leeyahay, waar shalayba dee geesi baan ku ahay inaan Farmaajo la joogay. Saaka haddaan Ismaaciil ku taga maxaa ku jaban? Waxba dee soo qora, maxaaba ku jaban? Shalayba 5 sano xukun oo yaalaan banaanka yaalee, haddaan sirihii qaranka sheegay, maantana aan sir sheegay, maxaa tiri? Dambiile miyi? Waxba waxba kama jabna. Haddii 5 sano madaxweyne leeya inta la googooye la tuuray koofiyad cas layidhi ha ilaalisa inankaa, anuu garan maayo waxa jaban. Maanaa waalan baan Israa mise dadkaa waalan? Seriously, sometimes waxaan Israa maanaa waalan mise dadkaa waalan? War haddaan dambiilaha dalka markaan tegey ciidan ilaaliyo koofiyad casiya kamarada guriga layguma rakibeene, dahayar baa la xidhi la dambiilaan ahaa. Marka maanta yaan dambiilo idinla noqonin. I'm sorry, waan iska hadal cadda, qof aad u hadal cad baana, dambi baadhe aad u hadal cad baana. Marka waxbaba dadkan haddaynu xu sheegna xataa xaggee tegi karaan? Garxajis waxbay dhiigooda ku karine. Jabuuti waynu ka soo xidhnay, Habar Awal waynu collaysiinay. Ismaaciilow, iyagaa safka hore la wada dhigay. Ismaaciilow, inagu baasaboor Jabuuti ma haysano. Shalay wata lacagta ka soo qaadanayna. Ismaaciilow, Jabuuti ay dakhadraay cadaweey waynu hor yaacay inagu, laakiin miyaynu hor yaacnay? Inagu caadifiin ma nihin, niman qorsho ku socdaynu ahayn. Inagu iyagoo laba laba kun oo wiil u dhimanaya ayaynaan hor raacin. Saaka ayaa dhimanaya 2000 oo Habar Jeclaa iyo saraakiishii Habar Awaloo dhimanaysa ayaanu nidhi dagaal Daarooda kuma jirno. Inagu caadifadda kama shaqayno, geeldhaqataynuna sidaynu ku kacnaa way adagtay, laakiin haddaynu kacno way tiri. 2000 oo wiil oo Habar Jeclo, yacni saa laysu hoobanayo, ciidankii qaranka hoobanayo, ayaanu nidhi dagaalka kuma jirno. Inagu laandheerayna nacalaa shaydaan ku yaal, fartaynu doonnaynu qornaa. Reer naga laandheeraysan wallaahi weligay maan arag iyo cimrigay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan reer naga laandheeraysan inaanu Isaaq ku jirin. Reerka fartaa qoray baanuna haddana qarankii xukumaya. Nacalaa shaydaan ku yaal, 2000 oo wiil oo Habar Jeclaa yaallaan ku idhi oo meyda aynanu kuma jirno dagaalka. Habar Walna saaka Jabuuti waxaynu kaga xidhnay just like that. Hoodaalana hoostaynu ga dhiibno, waxaynu afar qori soo iibsado, nagu sii suga xeradii. Baara Habar Wale weydiiye hoodaalihiina soo qabsada, maxaa u qarinaysaan in afar qori la iibsado layidhi Gadabuursa hub gurtay ahayd? Hooya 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 hooya. Round two baa la yidhaa. Hilton London Hotel baana lagaga sheekeeyey filinka saaka socda. London Hotel baana lagaga sheekeeyey lixda goobood Habar Wali Gadabuursa inay iskaga hor iman doonaan. Horjooga unaga Islaam baa iyo inan baa aabaheed dhintay, hooyadeedna halkan ay ka barooratay. Inantiyo hooyadeed ayaa la yidhi odaygii waa sakaraad oo wuxuu yaallaa ICU-ga. ICU-gii bay saa weegeen, waxay arkeen kii ole naftu ka gurmayso. Deetana way soo baxeen. Markay dibadda u soo baxeen waxay yidhaahdeen, allaa horjoogow naga hore. Odayguna wuxuu ahaa taajir multimillionaire gacan adag Oo khasnada ka ilaaliyey, oo 35 sano ayuu khasnada sidaa uga hayay, uu hortaagnaa juud. Naaxaa doonaysaa idinkaan dee dhaqayaa taga deeg. Islaantii iyo inantii labadaasoo qudhataa ayaa dhexalkii sugaya. Way kogeen, fakriya gaajo ay u dhinteen, fakriya gaajo ayay u dhinteen. Odaygii khikhda ayaa loo soo sheego, digdig cusbitaalkii bay yimaadeen. Saasay u eegeen, dabadii bay ka ooyeen. Inuu gacan adkaabaysaa dee oganaysan. Alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horreey, aakhiro nagaga sii horree. Qoladii gaalada ahayd baa tiri, maxay leeyihin? Saanidhi waxay leeyihin, they are very sorry. Alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horeeyey. Inanteedina way raacisay, alla aabow horjoogow naga horeeyey. Dee kiish lacag buu ku horjoogaa, multi million dollar buu ku horjoogaa. Islaantina inanteedii bay ku dartay, say tiri, alla horjoogow naga horeeyey. Iminka reer Sheekh Isxaaq oo 35 sanaa kursiga joogteenay, horjoogow naga horee. Laascaanood dulba Habar Jeclo gal, Ciisiya Gadaburse kala qabo, aradoo kala qabo. Lixdii goobood Gadabursaa kugu sugaya hubsita ama gura ama ha guran. Alla horjoogow naga horee. Harab Arab waa bilaa Habar Jeclaya, bilaa Habar wala muxuu sameyn? Halkaasuu fadhiya Cabdilxidara wala caraysanaya abtigay. Alla horjoogow naga horeeyey, alla horjoogow naga horreey. Si wanaagsan baan isaga kiin horreysiinay. Libaano, Habar Jecla ma bilaa caqli baad u haysataa? Haddaan caqlaan ka ogaa sawni u qaaday heedha Habar Jeclo heedha. Dadku runta ma jeclaa. Sawni ku daawaday Habar Jeclo madaniya oo 2000 oo wiil oo 20 jir laga waayo Caynaba. Sabtay Habar Jecla ii xukuntay xukunka aniga ii dana ee jeegaantii iiga soo baxday aniga. Sawtan indha sircaad u sameeyey, Qorilugud hilib ku cunay. Aan idhi wiilka suula madow reerka iyaga dhan baaba u haysta iyo Ciro Ciraa u haysta. Anigu markaan kula hadlay oo Ciraana sukraa jecla bilcaqli aad u haysataa. Ma dhacda. Markii dambena Habar Awal xilkii ma wada siiyo, ma yidhi Habar Jecle waxay doonaysaa jeegaan. Shalay u dambaysay jaadkii ma kaa qaada? Adoo cod kale ma kaaga baxay? Xirsi ilaa iyo alaankan sow ma cadda inaanu guddoomiye ahayn? Xaashi miyaanu la soconnaa? Waa maya. Markaa ma jannadaan wax kuugu tarayay? Horta walaa bilaa aqlaad u haysataa. Wake up and smell the coffee. Hay, miyaan kuu heesaa iminka? Ma hees baan kuu qaadaa? Heedhe Habar Jeclo heedhe. Miyaan ku maawiliya? Buraanbur baan kuu qaadaa. Aabbaha miyaan kaa qaadnaa ciduyey? Wasiir caanood garanaysaa Habar Jeclaayo qof caadi oo muuqda miyaad aragta? Maxaad iga doonaysaa markaa? Baay dambe kaama lihidee, kursi baan doonayaa baa tiri, halkaan Dhulbahantaan kugu hayaa. Who the hell are you? Ibaana Habar Jecla bilaa caqladu haysataa. Cid aniga mooyaane nin kaloo reer Sheekh Isxaaq oo caqli lama jiro, Garxajis mooyaane. Idinka ninba caqli idin lahaa, Cigaal buu ahaa, wuu naga guulaystay, caqligiinina wuu dhintay, Allah naxariisto. Habara walay Habar Jecla ka waran.
Daboorina Ummu Ahmed.
Ay weeye. War Arab oo labadii kale ka waran? Ay weeye. Garxajis ka waran? So waxaa gidigiin baa annaga nama ammaantaan, soo gidigiin baa annaga nama fadhidaan, soo gidigiin ba idin madaxweynaha dastuurkan xataa been idinka sheegno nidhi 5 sanoo dambe Cabdiraxmaan baa la dooranaya. Soo gidigiin ba qarankana lama difaacdaan, soo gidigiin ba nama daba socotaan, soo qabiilkaanu doono shir uma diidno, soo weriye hadla ma xidhno. Waa been? Maya, waa run. Intaan sheegay inay runta reer Sheekh Isxaaq oo iska qira. Dad baa realistiga, qaarna waa maaweelistayaal, naftay maaweeliyaan, nacala shaytaan, qaarna naftay maaweeliyaan. Wuxuu yidhi oday iidoora ogaadeena lagu yidhi nafay meel ka baxda weyday baa ayuu yidhi mirqaan. Saa la yidhi ogaadeen ka warran mirqaankiisu yidhi nafay meel ka baxda weyday rafanaysaa ayuu iidoor yidhi mirqaan. Inta sidaa le maaha, inta caadiga reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay weriye hadlama xidhnaa, beelaha waaweyn shirka ma u diidnaa, 46 ma erinaa, nabad sugidda ciddaan doona ma ka erinaa, dhaqaalaha saadka inaan Xirsi Cismaano reer Caynaashima noo fadhiya, Cabdishakuur saad immigrationka ma noo fadhiya, sideedda dhaqaalaha xukuma annaga marna Gebiga dalkaba annaga manay, madaxtooyada annaga mana la daba yaacaa. Fartaanu doona ma qornaa, intaasoo caagla ma qorannay. Xamar dad ma ka keeno kaarhkii diiwaangelinta caaglayaashii Habar Awala oo 8,000 dabadda ma u daadinay? Annagoo caaglayaashayadii ma ku gurannay? Habar Awal shirka ma u diidnay? Qofna daba socda mooyaane qofna dhaliilaya miyaa aragteen? Saasaa wax loo hagaa, saasaa wax loo xukumaa. That's what we call kingdom. Sugulle and Guuleed way soo daahda. Nacalaa shaydaan ku yaal. Say qaarna ka odhanayaan been baad ka sheekaynaysaa. Diidadee ma culimadaan isla rafanaynaa? Reer Sheekh Saxaaq waan soo kala baxnay, doorashadii baan isku dirnay, ayay dhashay noqdeen. Laakiin annagu saaka culimadii baanu iska qabanaynaa. Israa'iil diidan, iyagana wasaaradda amuraha gudahaan u dirnay. Habar wallahi waan shirayaa. Cabdalla Sandheere horgalayaal baa noo joogaa, sidaa inta laydhaa loo diro say soo qabqabtaan dadka. Cabdidheer iyo Cabdalla Sandheera la yidhahdaa. Ayada waaweyn ee Etoobiya dibadda fadhiya soo maydaan arag haddaad deerka usoo dhawaato. Cabdalla Sandheeraanu ku haynaa haddaad Habar Walta iyo hashe. Wasaaradda amuraha gudaha bilayska la hadlaya, laba nin oo Ciise Muuse isla hadlaya. Markaasaa wixii Ciise Muuse iyo Ciise Cad Muuse dhaqaaqa soo qabanaya, dhag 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 dhag. Nacalaa shaytaan ku yaal. Horgalayaasha eedaa ugu wanaagsan kuwa iyagu xataa shirarka badahooda may geli jirin. Axlaa horgalaanu haysanaa, waa xulasha caqlaa lagu keenayo maskax. 14 sano isku iskuul la noqdaa. Annaga kuwa iyaga Gacan Libaax kumay dhicin inay yimaadaan, laakiin annaga waxaanu haysanaa axlaa horgale ay dhalo midhan baanu haysanaa. Forarse marka la yidhaa sidaas u odhanaya, haddaa maqlaysaa giddi ilaa Cabdalla Sandheere, Khadar Dhukur iyo Cirha u taliya gedigood, macar ina Iidle iyo Khadar Dhukur iyo ciyaalka iyagaa u taliya gedigood, waa la wada daba fadhiya. Amar dowla mudac ninkii diida dabaal mamlaka weli ilcahdigina uu fadhiya, meeshuu joogaa, qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Giddi saasaa naloo daba yaaca. Wallaahi inaan qof xor oo Somaliland jirin, wasiir xori wallaahi inaanu jirin, wallaan idinku dhaartay inaanu jirin. Saasaa naloo daba yaaca. Amarka wasiirkeena wasiir kalaa bedelaa. Xasaa la yidhaa reernimo iyo dowlad. Maxaan idinku naxariisanaa? Miyaa noo naxariisateen? Saw Jubba Buubaa maydaan dhoofin, Jaamcire maydaan dhoofin, Cabdiraxmaan Tuur Boorama kumaydaan inqilaabin, soo Gada Bursi soo maydaan kaxaysan. Annaguna beelihii darafyadaanu idiin keena. Shalay u dambeysay markaanu London fadhinay, Cabdiraxmaan baa igula hadlayay Hotel Hilton. Wuxuu yidhi Catooshna innagaa laynoo keenay, Hilaacna innagaa laynoo keenay. Ogaan baanay u leeyihiin waa markii beelaha darafyada innagaa layna diiday. Udgoobisaraan kamsaraan maxaad sugaysaa? Marka annagu xisbiya darafyada kuma hayna, colaad darafyada baanu ku haynaa. Nacala shayda ku yaal. Bal taad iyo tan ka warrantaba, annagu colaad darafyadaa baanu ku haynaa. Waa Habar Jeclo halkaa taagan. Hubka waxaanu Habar Jeclo uga qaadnay, ka kalena hubka u haystaa inay baqato. Anaa hubkii u hayaa. Habar Walna waxaan hubka ugu dhiibay in hubka kale ee Ciise ka iman doona Gadabuursi gacantiisa u galay in lixda goobood laysku laayo. Marka waa markii beelaha darafyada ee reer Sheekh Saxaaq labadii ugu waaweynaana weeye. Haddaan aydii ugu waaweyneed iska qabtay, aniga babi muxuu yeelaya waxba? They're small puppies. Not, nobody can do anything. A small puppy, small puppies can do nothing. Egg. If you see a dog barking, wah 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 wah, meelaa ka qaylinaya, don't kill the dog, kill the owner, then you own the dog. Ideologygii baan idinka dilay, then we own the dogs. Ideologygiinu muxuu ahaa? Ownerku yuu ahaa? Jeegaan, baha-idoor, maryaaloolnimo, isku tag iyo isxulafaysi. Markaanu we kill the owner of the dog, ayga ninkii lahaa baanu dilay. Waxaa la yidhi haddaad arkayso ay qaylinaya af Soomaali, ayga ha dilin ee waxaad dishaa ninka aygale, dan adaa ayga yeelanaya, beeruhu ku ilaalinaya iyo ariga iyo guriga hortiisa xaaris ma noqonay. Si aanu markaa idinku yeelanay, aygii weynaa baanu dilnay, maryaaloolaysi, isxulafaysi, jeegaamaysi. So we own each individual dog. Each individual dog. Anigu habar madaaga magaadaana, anigu Garxajis baan isku dhownay, annagaa u codaynay Cabdiraxmaan, Allaha barakeeyo. Challenge aad nagu tartantaan bay noqota. Ilaa ina Kaahin oo shalay tola bakbakda ayaa cagteeda hoostiisa jooga. Hadeeg Muuse Biixaanu kala soo baxsanaa. Sidaasaanu markaa we own annagaa samaynaa. Ninkii shalay lahaa dowlad tuur la talin mayso ayaa tudhi kuran ay talinaysaa.
Noloshiisuna waxay ku hoos jirtaa gacanta Cabdiraxmaan iyo cagta Cabdiraxmaan. Tiinna markaa tii Xaaji Xasan Cigaale iyo tanteebaa kulul. Hadda taayadana dhiig kuma daadan.